Xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa ka shaqeynaya qiyamka hogaamineeda islaamiga ka shaqeeya, oo ah madaxdaas iyo dadka ay wada shaqaynta leeyihiin waxa ay ku wada hadleen inaysan shacabka caadigaa soo dhexgelin. Sool, Sanaag iyo Cayn ama Khaatumo State waxay xaq u leedahay inay noqdaan maamul goboleed Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan ay noqdaan bay xaq u leeyihiin. Weliba I can challenge Xamza Cabdi Barre. Waxaa weeye ra-iisul wasaaraha keliya ee marka arrimaha dibad gudaha la yimaado wax muuqdo oo la qaban kara challenge gareey oo ka soo baxay. Marka inaan Addis Ababana xidhiir la lahaano oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay Addis Ababana ku xidhnaato, Jigjigi iyo dowlad deegaankana takoorto, caqliyadii qadiimiga ahayd weeye. Wasiir Fiqi arrintuu ku hadlay amar ka soo baxay ra-iisul wasaaruhu ahaa, golaha wasiiraduna ay saxiixeen, ansixiyeen. Ingiriisku wax maa sidaa u qoran oo qabiilooyinka dhulkaa degan oo heshiis la galay ma jiro. Habar Jecle gaar buu heshiis ula galay, wuu qoran yahay. Heshiiskii Habar Jecliya Protectorate baa la dhahdaa. Garxajis muxuu ahaa, Habar Yoonisna gaar buu la galay, heshiiskii British iyo Habar Yoonis baa la dhahdaa. Heshiiskii British iyo Habar Awalna wuu qoran yahay. Heshiiskii British iyo Samaroonna wuu qoran yahay. Heshiiskii British iyo Warsangelina wuu qoran yahay. Heshiiskii Dhulbahante iyo British taarikhda abidka ma soo helaysid, waana diideen, meelay ku qoran tahayna male. Ra-iisul wasaareyaashii ka horreeyey shaqooyinkii ay 2 sano iyo 3 sano ay ku qaban lahaa, ay ku qaban jireen ama aynan kuba qabteen, yuu ku qabtay waxaasan ka yar. Jamhuuriyadda Soomaaliya wax dagaal oo Itoobiya ugu maqan tahay inay dhulkaa ka soo ceshato ma jirto. Waxay qaayibsan tahay in dhulkaasi yahay dhulweyne Itoobiya ka tirsan. Farqiga u dhexeeya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax iyo Xamse, life leadership styleka aan kuu sheegaya salka ku haysaa. Ra-iisul wasaarahani qabiil ma matalo. Anaa dad ugu xiga, anigan kula hadlaya dad baan ugu xigaa. Xafiiskayga iyo xafiiskiisana waa labada dabaqay kala hooseysa. Alla wuxuu igu ogyahay inaanan xafiiskiisa weligay gelin, salaadna ugu tegin, isaguna iigu iman. Taa waxaan idinku sheegayaa, war ninkani nin qabiil ma ah, waa nin qaran, qarankaasuu u shaqaynayaa. Soomaaliya ha idiin shaqeeye, ninkaa faraha ka qaada.
Hadallada Saalax ku hadlay saad arkaysa?
Absolutely sax ma ahayn. Hadalla biased bay ahaayeen. Judgment buu sameeyey, maxkamadna ma baaritaanna muuna samaynin. Intuu soo istaagay buu yuu xukun riday.